Daawadayaal, waxaanu galabta waraysi kooban la yeelan doonaa Professor Cabdiqani Axmed Faarax oo ah professor wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in badanna ka faallooda xaaladda siyaasadeed ee Geeska Africa. Professor Cabdiqani, soo dhawow, kusoo dhawow Universal. Waa kaaga mahad celinaynaa aqbalaadaadana naaqwash.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamc, waa mahadsan tahay, waa ku soo dhowahay Universal, waana idinku mahad celinayaa waraysiga ay la yeelanaysaan.
Waraysigana guud ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa Puntland. 22 sano 8 bilood ayaa ka dhiman inay 22 sano jirsato. Haddaba guud ahaanba Puntland maxaa u qabsoomay, maxaa u qabsoomi waayey 22-kaas sano ee biluhu ka dhiman yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan wey, Jaamac. Marka la yidhaahdo maxaa u qabsoomay 22-kaa, waxaan ku darayaa 30-kii sano oo dalka burburka ka jiray oo dowladdii dhexe la waayey. 8 sano kadib markii dalku burburay ayaa dowladda Puntland la sameeyey. Dad badan oo dhulkan u dhashay baa kusoo ururay. Maamul baa la sameeyey. Maamulkaas samayntiisii horta waxqabad weyn bay ahayd. Tadawurna waa soo maray oo wax meel taagani ma jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa sidii la rabay inay u socoto Puntland 22 sano oo laba decade ah amase laba tobanaad ah iyo dhowr sano oo raacsan in ay xawligii la rabay iyo wixii aasaaskii 98-dii aasaaskeedii wixii la rabay inay ku tallaabsatay degdeg. Madaxweynihii ugu horreeyey mandatekiisii, kii ku xigay, kii ku xigay, marka la fiiriyo wax waa qabsoomeen. Waxqabsigana laba nooc weeye. Mid waa mid iska tadawur ahoo dadka dalka degan oo shacbiga meesha degan ay qabsadaan. Midna waxa weeye midka dowladda markaa meesha ka aasaasan loogu talagalay inay qabato oo mandatekeeda ah. Marka waxaan qabaa dadku wax badan bay qabsadeen, laakiin dowladihii kala dameeyey ee Puntland soo maray sidii la rabay uma ayan wajahin waxyaalihii u yaalay oo degdegta ahaa iyo kuwii dhexe iyo kuwii fogba oo la rabay inay wax ka qabtaan, laakiin wax waa qabsadeen.
Waxyaalaha aad ku dhaliilaysid oo aad leedahay waxyaalihii la rabay inay siday tahay u wajahanaysan wajahin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, su-aal wanaagsan weeye. Kow, horta waxaa salka soo gelaya wax la yidhaahdo legitimacy. Dadka xukunka haya dowladdu saddex qayb bay u kala baxdaa: baarlamaanka iyo cadaaladda iyo qolada la dhaho executive-ka amase maamulka haya oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxa waa la rabay oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ugu horreysay 3 sano baa mandatekeedu ahaa. Qorshaha ugu weyni waxay ahayd inay dastuurkana dhammaystirto, dadkana ay doorasho u dareeriso. Ma ay dhicin ilaa iyo hadda oo uu Saciid Cabdullahi Deni madaxweyne yahay, arrintaasu ma ay dhicin. Waa waxaan qabaa waxa weeye waa dibudhac weyn oo ku yimi maamuladii isaga dameeyey Puntland. Taasaa aas-aas ah. Midda labaad waxa weeye horumarka. Horumarkana marka la fiiriyo, marka laga reebo shacbigu waxay qabsadeen, dowladdu laba nooc ah oo ah dowladda dhexe iyo dowlad gobole, magaranaysaa waxaa la yidhahda municipality-ga, labadana waxaa ka muuqda inuu horumarkoodu aad iyo aad gaabis.
Waa yahay. Waxaad gaabis ku tilmaantay arrimaha dimuqraadiyad ka hirgashay Puntland iyo sidoo kale arrimaha dowladda dhexe. Xaggee la rabay in wax laga bilaabo?
Waxaa la rabay in laga bilaabo markii 98-kii la aasaasay halkan Puntland. Waxaa la dhihi karaa waxay ahayd, marka laga reebo Somaliland oo iyadu tiri dowlad gaar ah oo Soomaaliya ka go'nay, labada meelood oo nabad buuxdaa ay ka jirta bay ahaayeen. Marka wax marmarsiiyo ah ama excuse ah in ayan qaban shaqooyinkii la rabay inay qabtaan anigu garan mayo. Uun waxa weeye waa habac ku yimi maamulkii maamuladii kala dambeeyey markaa jiray. Kow, saan kuu sheegay, waxa weeye waxay ahayd in dadka loo dareeriyo doorasho oo dadka xukumayo madaxda u ah doortaan oo dadku ay legitimacy siiyaan qofka madaxweynaha soo fadhiisanaya, qofka baarlamaanka soo fadhiisanaya. Ma dhicin. Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Cadde Muuse ku xiji, ninka la yidhaahdo Faroole ku xiji, ninka la yidhahdo Cabdiweli oo Siciid oo hadda jooga. Waxa weeye waa muddo dheer, 22 sano weeye. Waxay u baahan tahay laba saddex qodob oo muhima in la sameeyo. Kow, Waxa weeye dastuurka, dastuur wanaagsan la sameeyo, la ansixiyo, markaa dadku ay referendum ku ansixiyaan, ma dhicin. Midda labaad waxa weeye in dowladihii hoose si fiican, si wanaagsan loo dhiso. See ku dhismayaan? Waa in marka hore dadka la tiriyo bay ahayd. Dadka Puntland waa la tirin karaa, muddo yar baa lagu tirin karaa, layskuma dayin. Marka la tiriyo waxayd in laga soo saaro wax Ingiriiska lagu yidhahdo electoral register, oo ah dadka inta codayn kara dastuurka u ogolyahay inay codeeyaan, registerkooda lasoo saaro. Markaa kabacdi ay markii Cabdullaahi xukunka ka degayey dadku ay dad doorasho u dareeraan, 3 sanana waa lagu samayn kara. Waxaa iska dhaaf Cabdullaahi iyo 22 sano hadda ay joogno, wax tallaabaa lagama qaadin. Haddeer dowladda Siciid Cabdullaahi Deni waxay samaysay oo rajo weyn dadku ka muujiyeen inuu markiiba guddigii doorashada uu sameeyey, laakiin waxaa laba qodobo waaweyn oo muhima oo meesha ku jiro ah: kow, in dadka la tiriyo; mar labaad, in maxkamaddii dastuuriga la sameeyo. Labadii ilaa iyo hadda ma muuqdaan, 2 sanona madaxweynuhu hadda fadhiya xukunka.
Waayahay, maxkamadda dastuuriga iyo waxyaalaha kaloo aad ka hadasha usoo noqon doonaa. Dhanka dhaqaalaha, Puntland 22 sano ayay jirtaa. Mar walbana shacabku waxay ka cawdaan sicir barar iyo waxyaalo soo noqnoqda xukuumad walba oo timaada. Iyada maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iga muuqdaa waxyaalihii hadda maalmo dhaweyd dhacayoo kale. Haddii aad masalan arrimaha dhaqaalaha hadda kor soo dhigaya liistiga arrimaha la rabay inay dowladdu qabato, waxa weeye maalmihii dhaweyd sicir bararkii ku dhacay shilinka Soomaaliga ah iyo cabashadii dadku ay ka muujiyeen iyo dhaqaalihii dadka iyo qof walba gurigiisa uu ka dareemay baa horta arrintaas soo kormarinaysa. Waxa weeye wax la rabay, sida aan hore u sheegay, maamuladii kala dameeyey inay ka shaqeeyaan ahayd, sida Somaliland oo kale hadda ay sameeyeen. Banki dhexe oo wanaagsan oo xooga bay sameeyeen, currency iyagu leeyihiin bay samaysteen, inkastoo arrintaa inagu Soomaaliya ka mid nahay, laakiin haddana Xamar haddaa fiirisid, shilinkii Soomaaliga hore baa la isticmaalaa, lacag kale lama soo daabicin. Laakiin maamuladii kala dameeyey Puntland lacag bay daabacayeen. Arrintaasuna waxay ahayd ka soo bilow waqtigii Cadde Muuse baan dhihi karaa, Cabdullaahi waqtigiisa ma jirin, in lacago badan la daabacay oo idaacadaha iyo meel kasta laga ogyahay, sicir barar ay keentay, dadkii ay taabatay. Waxaa la rabay bangi dhexe oo wanaagsan, arrimaha dhaqaalaha iyo barnaamijyada dhaqaalaha salka loo dhigo, transparency la sameeyo, la joojiyo lacagaha layska daabacayo, dowlad walba daabacayso, laga inflationka lala diriro. Arrimahaasi ma dhicin. Waxay salka ku hayaana institutionska ama hay'adaha dowladda ee shaqada ku leh dhaqaalaha, nabadgelyada, justiceka, caafimaadka, waxbarashada, in dhidibada loo dhigay ahayd. Arrimahaasuna aniga iima muuqdaan.
Hay'adaha dhaqaalaha, nabadgelyada iyo caafimaadka ayaa dhaliishay. Puntland marka la yidhaahdo 22 sano kadib waxay khudbadihii ku jirtay ama khudbadihii habeenkii dhow la jeedinayay, sanad guuradii xukuumadda haatan joogta la jeedinayay ku jirtay in horumar laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Oo arrintaas miyaad ka soo horjeeda adiga?
Arrintaas waa isku jirta, arrimaha isku jira weye. Sida uu hadda masalan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni intuu xukunka yimi arrimaha amniga waxbuu ka qabtay. Wuxuu hawl waa socota ah in ciidamada tirakoob lagu sameeyo, si biometric ah loo tirakoobo, qualitygooda kor loo qaado, tababara loo sameeyo. Dhinaca waa ku ammaanaya dowladda, laakiin waxyaalaha aasaaska u ah dowladnimada shantaydaa farood baan ku tirin karaa sideedaba. Kow, nabadgelyo in la helo weeye, dowladdu waxbay hadda ka wadaa arrintaas. Laba waxa weeye oo aasaas u ah in la helo koronto riqiisa ama energy riqiisa. Waxaan Puntland markaan fiiriyey, Xamar iyo Hargeysa oo inagu aynu isku dhererino, haddaan power jirinna horumar ma jirayo, horumar caafimaad ma jirayo, horumar dhaqaale ma jirayo, horumar waxbarasho ma jirayo, horumar biyo nadiifa in la helo ma jirayo. Marka anigu waxaan leeyahay dhinaca amniga dowladda tani waxbay ka qabatay ka duwan dowladihii hore, laakiin haddaad fiirisid caafimaadka iyo waxbarashada iyo korontada iyo biyaha oo waxyaalaha ummad meel degaysa foundation u ah iyo beeraha, wax badan oo laga qabtay ma jiraan.
Puntland hormuud waxay u ahayd nidaamka federaalka. Mar walbana nidaamkan federaalka ee Puntland iyadu horboodaysay way ka cabataa. 22-kaas sano, 15-kii sano ugu dambeeyey way ka cabanaysay. Puntland nidaamkana ay iyadu horboodaysay, ma iyada ayaa maalila nidaamka federaalka mise cillado kale ayaa jira?
Waa isku jirtaa, laakiin se cilladda ugu weyn anigu waxaan saarayaa waxa weeye Soomaalida ilaa 60-kii ay xornimada qaateen ilaa iyo haddeer inkaarta ku dhacday Soomaalida waxa weeye dadka madaxda u noqda ama qofka madaxweynuhu meeshaa soo fadhiisanaya Puntlandna haddeer ay Soomaaliya federaal noqoto, madaxweyneyaal ay jiraan iyo dowladda xoo federal government iyo federal member states ay jiraan, marka la fiiriyo kulligood waxyaalaha ay ka siman yihiin baa jira. Waxay ka siman yihiin waxa weeye oo taa hadda ah dhaliisha federaalka iyo ama xurgufta ka jirta federaalka iyo dowladda Puntland waxay salka ku haysaa qofka madaxda ah ee Soomaaliga ah halkaa fadhiya baaba marka horeba perceptionkiisa amase intentionkiisa ama ujeeddadiisa koowaad baaba waxayan ahaynba oo Soomaalida dhaqan ka noqotay inuu dadka iyo dalkaa u shaqeeyo, dalka iyo dadka aan arrimahan ka soo sheegnay oo u baahan in la attend gareeyo oo dadka noloshooda kor loo soo qaado aan ahayn. Arrinta Soomaalidu dhaqan noqotay 30kii sanay burburka ku jiray inay noqoto kooxaysi, nin madaxweyne ah oo meel soo fadhiisanaya, arrimuhuna ay noqdaan kooxu isagu wato, danahooda gaarka ah, iyagu inay lacago urursadaan, iyagu inay danahooda political interestigooda fiiriyaan. Laakiin haddii qofka meesha soo fadhiistaa uu dadka dalka iyo danta dalka iyo dadka uu mas'uulka ka yahay uu ka shaqaynayo, waxaan qabaa inaan khilaafba yimaadeen. Ee khilaafka uu salka ku hayo waa khilaaf shakhsiya wey, niman ishayo weye, maahayne dowlado ishayo ma jiraan.
Khilaafkaas is hayaa ma dhinaca Puntland buu ka imaanaya mise dhinaca maamul goboleed, dhinaca dowladda?
Labada dhinac waa ka imaanaya, labada dhinac marka fair la yidhaahdo waa ka imaanaya. Laakiin waxaa la rabaa adigu haddaad masalan madaxweyne sida Cabdullaahi Diro kaleeto halkaa fadhida amase Cabdiweli oo ka horreey ama Faroole oo ka horreey, waxaa la rabaa inaad fiirisid, isu fiirisid laba arrin: danta Puntlandna fiirisid, fiirisidna dadka iyo dalka Soomaaliyeed danahooda aa fiirisid oo labadii iswaafishid. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan, waxaan qabaa haddii shakhsiyaadka madaxda ka ah Soomaaliya ee geesaha Soomaaliya kala fadhiya ay danta dalka iyo dadka ka fikirayaan, oo dadka civil warku ku dhacay, burburku ku dhacay, oo aan biyaha nadiifka haysan, oo koronto raqiisa haysan, oo waxbarasho fiican haysan, oo caafimaad haysan, oo nabadgelyo fiican haysan, inay ka shaqeeyaan, inay dadkaas arrimaha aan sheego farahayga ku tiriyey inay kala shaqeeyaan, u malayn mayo inay iskhilaafayaan.
Sidaynu horey usoo sheegnay, Puntland 22-kaa sano ay jirtay bangigeeda dhexe waxay u isticmaashaa qaab kayd ah. Lacagta way dhigtaa iyadoo caddaana, waana laga saaraa. Sida haatan jirta, xukuumadda ama xukuumadihii kala dambeeyey lacagta kama bixin jirin bankiga, laakiin bangiyada privateka ayay ka bixin jireen. Shaqada bangiga la rabay inuu qabto 22 sano kadib maanta maxay tahay?
Shaqada la rabay waxa weeye hadda crisiska hadda jiroo kale, bangigu sideedaba wuxuu leeyahay central bank inuu noqdo weye, bangiga dhexe oo Puntland oo kale inuu noqdo weye. Waa inuu isagu kontroolaa sicir bararka, priceka badeecooyinka, inflationka, waxaasoo dhan shaqadiisa weye. Laakiin in bangiyada privateki ay ka awood bataan bangigii dowladdu, meesha caqabadda ugu weyni ka imaanaysa halkaa weye. Dowladda ayaa la rabaa marka arrimaha dadkii aqoon-yahanka u ahaa oo aqoonta waxa u lahaa in ay diyaariso sharciyadii iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa ee la rabay inay ku maamusho dalka inay meesha dhigto wey. Laakiin waxaa aniga ii muuqata dowlad walba oo meesha timaadaa, tii hore 3 sanay ka ahayd, tii kale 4 sanay ahayd, Faroole 5 sano ahaa, Cabdiweli 5 sano ahaa. Marka waqti waxaa garanaysa xataa in wax qaldan yihiin sanadihii termiska dowladda ee dastuurka ku qoran, xataa waxaa ku jira shaki baa ku jira. Marka bangiga iyo lacaga sicir bararka iyo bangiga dhexe shaqadiisa waxay soo hoosgelaysaa kulligood, wax walba waa perception, waxay soo hoosgelaysaa ujeedada iyo ictiqaadka iyo intentionka dadka dalka madaxda u ah, madaxweynaha, wasiiradiisa. Anigoo dowladda hadda joogta keliya maaha, waxaana waa wax soo ururaya weye in ay shaqadaa hadda adigu aad tilmaantay ay qabtaan oo dadka aqoonta u leh oo ehelka u ah u yeeraan, ay noqon hebel iyo hebel iyo reer hebel baa halkaa ku habboonaya ay noqon. Waxaana looga bixi karaa arrintaa oo aasaas oo fundamental u ah in dadka loo dareeriyo inay madaxdooda doortaan, shuruucdii doorashada meel la dhigo, dowladnimadii meel la dhigo, hay'adaha dowladda shuruucdii ku shaqayn lahaayeen oo tan bangiga uu ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid tahay, meel la dhigo oo foundationka loo dhigo oo layska joojiyo waxa kan qabiilka lagu qaybinayo iyo waxa kan ma garanaysaa maalin walba ee isdhinac ordaya oo marmarka qaarkood aa kala garan la'dahay baarlamaankii iyo executivekii iyo justicekii iyo inay isku milan yihiin. Shaqo badan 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 baa u baahan in horta la yimaado bangiga oo foundation oo hoos laga soo qabto waa muhiima, oo aa 22-kan sano Puntland ay ka seexatay runtii.
Dhanka caafimaadka, Isaga tallaabooyin wanaagsan baa la qaaday. Ma la qabtaa arrintaas?
Anigu ma qabo, runtii ma qabo. Sababtu waxay tahay, wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii siduu yidhi coronavirus baa hadda jira. Waa muuqataa Puntland hadda male meel center ah oo dadka la isugu geeyo wanaagsan oo dadka, ma garanaysaa, waxaan la socdaa in ventilatorkii iyo xataa iyo uu qabaabsi yahay. Anigu marka waagaan dalka imid 7 sanaan joogaa, wasaaradda caafimaadka dadka madaxda oo qaar ka mida baan la sheekaystay, shirar baan ka qayb galay. Waxaan arkay inay caafimaadku laba u kala baxaa: public healthiga iyo clinical wax la dhaho, amase dee dadka sida loo daweeyo, oo masalan qofkii indhaha laga hayo, beerka laga hayo, wadnaha laga dadka shirarka Puntland waxay caafimaadka u doontaan ninkii dani dhigto weeye, iska dhaaf wax kale. Hargeysa iyo Xamar bay u doontaan caafimaadka. Diyaaradaha waxaa sii saaran dad caafimaad u socda. Meesha tan dadka degana waa isxog og yihiin. Marka waxaa garanaysaa meesha inaan caafimaad online dadkii haddii lacagta ugu badan waxay kaga baxdaa inay caafimaad meel kale u doontaan. Ma jirto cusbitaallo waaweyn oo muhiim oo Puntland leedahay oo dadka lagu daweeya, ma jiraan. Maalin maalmaha ka mida baan anigu coronaviruska waxaan ka qoray laba paper oo international ah. Markaan waxaan weydiiyey ragga dhakhaatiirta ah qaar ka midaan waraystay. Waxaan ku yidhi waxaa jirta WHO ku dhaqaale loogu talagalay wadamada weliba third worldka ah, weliba Soomaaliya oo arrimo wadamo crisis ku jira ah, oo loogu talagalay in dhinaca dhaqaalahana laga kabo, ilaan adduunyadii lockdown baa ka dhacay, waa la isu gudbi waayey. Marka dadkii dhaqaalaha ku jiray kabid bay u baahan yihiin, iyo in la sameeyo meelo dadka uu ku dhaco covidku ku dhaco lagu daweeyo. Maxaa dhacay baa idhi, lacagtaa ma weydinaan waxba ka helin. Waxaan anigu ogaaday oo si fiican u xansaday inayan sidii la rabay u socon, meel weyn oo dadka lagu hayo oo ventilatorskii iyo shaqadii iyo wixii lana ayan jirin, laakiin meel la sameeyey iska mediocre ah. Caafimaadka waxaa calaamad ku ah dadku waxay u doontaan bannaanka Puntland bay caafimaad u doontaan, waxaanana ma wax la ogyahay.
Waxaad tiri Puntland banaanka ayaa caafimaadka looga doontaa. Meelaha loo doontaana waa meelo ay leeyihiin dad private ah. Arrintan 20-ka sano kadib, 22-da sano kadib, ma ganacsatada ka gaabisay mise dawladdaa ka gaabisay?
Horta wa su-aal fiican weeye. Waxaan ugu qabaa inay dowladda tahay. Ganacsatada iyo kulli waa shacabi dadka soo hoosgelaya dowladda Puntland wey. Waa shaqo ay dowladdu ka gaabisay wey. Caafimaadka inay dowladdu attend garayso, si laa kal iyo laaba u attend garayso wey. Waxaa la rabaa, anigu articles dheer baan ka qoray, waxaan arkay baan sheegaya. Waxaa la rabaa Puntland waynu ognahay sida Hargeyso oo kale iyo Xamar oo kale iyo cusbitaallo waaweyn oo dadka la geeyo, ama qolka ajnabiga ha lahaado ama private ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, laakiin siyaasadda lagu dhisayo dowladda iska leh, ninna nin kale laguma eedan karo.
Waayahay, wax yaraan dib u noqono. Dhaliishu waxay ka timaadaa adeegyada asaasiga ah, korontada iyo biyaha. Nooc walba oo ay biyo yihiin Puntland waa la gadaa, inta badanna waa private. Muxuu yahay door kala gudban dowladda?
Dowladda shaqadeedii wey, waa sidii caafimaadka oo kale weye. Dowladdu waa inay leedahay wasaaradda energyga, waa inay leedahay iyo biyaha. Dowladdu waa in ay siyaasaddii iyo policygii iyo shuruucdii korontada iyo biyaha oo aas aas ah. Ninkii la oran jiray hadda masalan xisbigii Bolshevikiska ee Ruushka markuu ka qabsaday Tsar Nicholas the Second, markuu ka qabsaday dalka Ruushka, nin Tsar la dhahaaq haysan jiray oo uu Lenin madaxda u noqday, 4-tii sano ugu horreeyey waxaa la sameeyey dhaamamkii iyo gridkii korontada iyo energyga lagu samayn lahaa baa la sameeyey. Horumar aan without energy, energy la'aan horumar la gaari karaa ma jiro. Caafimaad baan la gaari karin, waxbarashaan la gaari karin, dhaqaalaan la gaari karin. Sababtu waxay tahay haddaan la helin energy riqiis, haddaan la helin, haddee small industrygii ma kacayo. Haddaan industrygii iyo dhaqaalihii kicinna, shaqo abuur ma samaysmayo. Waxoo dhan waxay salka ku hayaan in la helo power ama energy riqiisa bay salka ku hayaan. Waxaa moodaa arrintaas inaan danba laga gelin. Waxay la mid tahay beerahoo kale. Ummad meel degan oo aan soo saaran cuntadooda. Anigu reer Puntland keliyaan arkay, dad waxaa jira small scale farmers baa jira, ma garanaysa. Wasaaradda beeruhu waa wasaaradda ugu capacity liidata Puntland wey. Anigu markaan arkay dhowr lecture baan ka jeediyey, specializationkayga ku jirtaa beeruhu, talooyin baan bixiyey, xataa qoraallo ah. Waxaa moodaa inaan loo soo jeedin. Marka waxaaba moodaaba Puntland dadka degani.
Marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa sare waaweyn waa la dhisayaa, laakiin ma habeen dhex baa loo joogaayo, midha Xamar in lagu noqdaa loo sugayaa baan is idhahdaa.
Dhanka waxbarashada, xukuumaddii kala dambeeyey ee Puntland waxa ay yidhaahdaan horumar fiican ayaan waxbarashada ka gaaray. Haddana dadka analyse gareeya waxbarashada waxay yidhahdaan syllabuska Puntland ee wax lagu barto waa kan abuuro isagu shaqa la'aanta, marka loo fiiriyo dadka iyo waxa uu syllabuska Puntland ka hadlayo dalka. Arrintaa maxaa ka qabta adiga?
Arrintaas waxaan ka qabaa waxbaa ka jira. Mar haddaad horta nabadgelyo haysatid, reer Puntland waxay isku qaldayaan nabadgelyada ay haystaan iyo horumarka bay isku qaldayaan. Marka la fiiriyo ardayga jooga, masalan ka soo qaad Baydhabo oo kale jooga, ama jooga dee Ceel Berde jooga oo kale ka soo qaad, iyo ardayga Garowe jooga ama Qardho jooga amase Buurtinle jooga, isku nabadgelye maaha. Waxaa la rabaa ardayga Qardho jooga ama Buurtinle jooga inuu nabadgelyada ka faa'iidaysto oo waxbarasho ka wanaagsan taa uu hela baa loo baahan yahay. In fact, ma muuqata arrintaasi. Sababtu waxay tahay wax weeye dowladday aakhirka waxay salka ku imaanaysaa policyga ay dowladdu ka develop garaysa bay imaanaysaa. Anigu markaan u fiirsaday, iskoolla waa jiraan, waxbarashadu laakiin waa qaali. Hadda dowladdu waxay ahayd, waxyaalaha aan ku doodo waxaa ka mid ah, oo anigu wasiirka hadda waxbarashada si fiican ooma hadli, laakiin Abshir oo kale markuu wasiirka aan muddo dheer ka doodayno, macallimiin jaamacaddii Lafoole ka wada ahaan jiray, waxa weeye maxaa dugsiyadii dowladdu lahayd, iska dhaaf kuwo kale, kuwii dowladdu lahayd 91-kii ka hor inta dadka looga bixiyo wasaaradda waxbarashadu u rangarayn weyday, international communityga looga kaashan waayo, oo dadka masaakiinta oon awoodin inay ilmahooda hadda gurigii saddex ciyaala joogaan, dee hal cunug keliyay waxbarasho u awoodaan, mogtahay, laba wiil baan ama laba wiil iyo gabar ama laba gabdhood baan iskool tegayn. Waxaa la rabaa dowladdu inay arrintaa attend garayso baa la rabaa. Mar horey ahayd oo dadka la fiiriyo oo ma garanaysa iskooladii dowladda la qarameeyo oo macallimiinta international communityga iyo UNESCO iyo lala kaashado baa la rabay. Anigu arrintaas ma muuqataan qabaa.
Waayahay, ma leedahay marka aad leedahay dowladda la rabay inay lacagtooda iyo mushaharaadkooda bixiso dugsiyada dowladdu leeyihiin, xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray 22-kii sano biluhiina ka xigaan, ma leedahay capacitygeeda, ma leedahay baa ku muuqata arrintaas?
Capacity horta dad badan baa arrintaa ka hadlay. Very very important question wey. Capacitygu waa imaanaysaa. If there is a will, there is a way. Haddaad adigu u shaqa gashid arrintaa ood u shaqa geshid oo la yidhaahdo haye, waa inaynu barnaamij ka dhiganaa dowladda, masalan ay tiraahdaa policygan kuu sheegaya la develop gareeyaa, sharci laga dhigaa, markaa kabacdi dee waa laga shaqaynayaa sidii loogu heli lahaa dhaqaalihii lagu rangarayn lahaa, ilaan waxay ku jirtaa policyga iyo actiga la samaynayay ku jirtaa. Marka waxaan qabaa anigu marna marmarsiiyo ma noqonayso. Dhaqaale waa la samayn karaa, waa la kordhin karaa. Sidaan kuu sheegoo kale, hadda haddii koronto raqiisa la helo, dhaqaalihii baa kor u kacay. Dhaqaalihi hadduu kor u kaco, revenue generationka dowladda ama taxationka ay qaadaysa waa kor u kacaya, horumarkii baa kor u kacay. Wax walba way isku xiran yihiin, cascading effect bay isku leeyihiin, midba midka kaluu taabanaya. Muhimka ugu weyni waxa weeye qalbi fiican oo wanaagsan inaad la timaado, inaad shaqadaa qabato. Anigu waxaan qabaa waa la qaba.
Dhanka waxbarashada intaynaan ka bixin, maxaa oran kartaa 22-kaa sano waxbarashada un horumar bay ka gaartay Puntland?
Waxay ka stabilitygooda marka la fiiriyo, dee ardadii iskool waa tegayaan, laakiin marka la fiiriyo dadka dhaqaalahoodu, can they afford, ma awoodi karaan ilmi saan ku sheegay anigu waana qoray, ma awoodi karaan in ma la geeyo. Dowladdu waxaa la rabaa, waxay salka ku haystaa in dadka horta la tiriyo, census la sameeyo, la ogaado maalin kasta, maamulka la daadejiyo, dadku dowladaha hoose oo local governmentiga doorasho loo sameeyo, dadka ka soo dhexbaxaan, dadku ay danahooda ka hadlaan. Dhaqaale waa la keenayaa, laakiin waxa weeye anigu waxaan qabaa sidii la rabay ma aha. Marka la isbarbar dhigo nabadgelyada aynu haysano iyo waxaynu qaban karno iyo potentialkeena iyo wax say u socdaan, shaqa iskuma leh. Arrin baa haddaay ka dhawaajisa ah qualityga waxbarashada. Quality waxbarashada anigu waxaan qabaa waa hooseysaa, midda aasaasiga ah iyo midda jaamacaduhuba. Waxayna keenaysaa ujeeddada dowladdu mar walba, policyga dowladda ayaa wax walba sal ku hayn. Hadday u dhaqaaqaan oo dhahaan waa in la kordhiyaa curriculum fiican, waa in la sameeyaa macallimiinta tababarkooda, institutionada macallimiinta lagu tababaro. Hadda maalin tusaale yar baan ku siinaya hadda oo very very important here. Aniga oo hadda masalan fasax ku tegay London waagii markii lockdown ku dhacayay baa iskooladii waa tii la xiray. Wasaaradda waxbarashadu way dadaashay, waxay tiri ciyaalka ardada online iyo Facebook iyo social media aan u gelinayna waxbarashada. Macallimiintii dhigayay xisaabta iyo sayniska ayaan kulligood dhegaystay, kulligood reer waqooyi bay ahaayeen. Ha, observation cajiibaan sameeyey. Ha, maxaa dhacay? Inagu ma weynaan soo saari karin dad Puntland? See ku dhacday? Waa su'aal muhiima wey.
Puntland 22-kaas sano meelaha lagu dhaliilo waxaa ka mid a maadooyinka isku milanka kiimikooyinka. Tusaale, ma jiro hal iskuul oo leh laboratory si saxa u shaqeeya oo soo saara arday baratay isku milanka maadooyinka. Horumar ba arrintaas?
Fiiri, marka waxaa la rabaa, waxaa salka dowladda policygeeda ku haysa, waxaa la rabaa wasaaradda waxbarashadu inay horta marka hore ku prioritygeeda, prioritygii baa meesha ka maqan, inay leedahay iskoolada waa in la dhahaa iskool walba shuruuc waa in lagu daraa, khasab laga dhigaa iskool walba waa inuu laboratory leeyahay, hadduu yahay mid dhexe hoose iyo hadduu yahay mid sareba. Markaas baa la dhihi karaa see loo sameeya. Laakiin haddaanba siyaasadiiba ayan ahayn in iskoolada ardada technically, practically wax loo baro, hadda see ku imaanaysaa wey? Lama riyoon karo, ma ogtahay? Anigu waxaan qabaa oo ogahay garashadayda UNESCO inay diyaar la tahay inay iskool walba laboratory u samayso. Anigu marka masalan hadda masalan maalin baan waxaan la sheekaystay ragga madaxda sarsare ee EU-da ka mid ah. Waxaan ku idhi, maxaad hadda wasaaradda beerahooda ka hadlay, waxaan ku idhi, maxaad ugu samayn weydeen? Shir baan ka qayb galay. Waxaan ku idhi, maxaad ugu samayn weydeen research center oo beeraha lagu horumariyo, dalaga Puntland ka soo bixi kara, ilan ciidda iyo biyihii waa ka duwan yihiin, maxaa u samayn weydeen? Hal jawaab buu siiyey: "They never asked," buu yidhi, weligoodna ma weydiin. Asaaska wax walba waxay ku haysaa dowladdu siyaasadda.
Waayahay, aan ka soo gudubno dhanka ciidamada. Ciidamada Puntland waxay la baaxaa degaan habba xukuumadda timaada sida iyadu la macaamisho. Inta badanna saraakiil iyo waxaa loogu magac daraa ciidankii sarkaal hebel iyo ciidankii sarkaal hebel. Markii laga yimaado xukuumadda haatan joogta oo dib u habayn xilligan wada, 22-daa sano kadib xaggee ahayd inay ciidamada Puntland maanta joogaan?
Anigu aad baan ula socdaa arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qoraa, waa observe garayaa meesha Somaliland ciidamadooda joogaan inay joogaan bay. Simple answer, moogtahay? Aad baan u observe garayaa Somaliland. Xataa rankingka ciidamada waxay samaysay waa dhaweyd bay samaysay dhowr iyo 20 sano, 30-kii, almost 30 years bay waxay baaraysa nin kastoo sarkaala CV-giisa, dad kuliyaduu galay in ma garanaysaa, way ka howlgashay. Akademiyooyin bay samaysay ciidamada lagu tababaro, kuwa taraakiisha lagu tababaro samaysay. Biliiskii waxay kala waa la socdaa, gaar ahaan biliiska Metropolitanka London bay kala tashato, tababaro siin jira, halkaan imaan jira, si hoosaan la socdaa. Wasaaradda arrima mucaawamada dibadda oo la dhaho DFID baa hadda loo baxshay, waagii hore ODA baa loo jiray, baa ka taageeri jirtay. Puntland waan fiiriyey, ofisarada waaweyn oo ODA da gabar ka mid a baan isku jaamacad ahayn, waan kala hadlay arrintaas. Waxa weeye tii they never asked oo kale weeye. Priority-ga maamulka markaa jira bay ku xidhan tahay. Maamuladii Puntland ka dabadabaya waa wax la samayn karo, laakiin lagama hawlgelin. Taan hadda haddaaya tilmaamay, maamulkani hadda wuu sameeyey. Anigu ciidamada kuma takhasusin, laakiin dhaqdhaqaaqa baa socda. Laakiin waxaa la rabaa in akademiyooyinkii saxa la sameeyo, rankingka ciidamada la hagaajiyo. Waxaa la rabaa in qualitygooda kor loo qaado. Waxaa la rabaa, maadaama inagu aynan ka bixin dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, wada shaqayn hoose ee dhow inay la leeyihiin dowladda Puntland dowladda dhexe baan qabaa anigu, oo faraqan hadda jira la xaliyo.
Waayahay, dhanka ganacsiga Puntland waxaa la yidhaahdaa furitaanka ganacsiga amase socodka ganacsiga isaga ayaa sicir barar isku sameeya. Tusaale, markii maanta markii magaalo u baahnayd laba warshadood oo biyaa inay ka shaqeeyaan la yidhaahdo 10 warshadood oo biyaa baa la siinayaa shatiga ganacsiga. Arrintaas sidee ahayd in loo xaliyo?
Hadda regulationskay soo gelaysaa dowladda iyo policyga ay ka leedahay, laakiin biyaha hadda adigu tilmaantay, anigu waxaan qabaaba inay qalad tahay dee warshadahan biyaha ah maba loo baahnayn. Sababtu waxay tahay biyaha tuubada ka yimaada ayaa lagu samayn karaa filtration oo very, very cheap ah, aada raqiis u ah. Dadku biyaha caadiga ah bay tuubada ka cabi karaan. Anuu garan waaye waxyaalaha dadku ay saddex nooc oo biyo ah u kala gadanayaan. Waa waxyaalaha dowladda sideedaba shaqadu waxa weeye qofka citizenka ah, muwaadinka ah, inay ilaaliso xuquuqdiisa. Anigu waxaan u arkaa in xuquuqda qofka muwaadinka Puntland dhinac kasta lagaga xadgudbay. Biyahaasaa ka mid ah, ganacsigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah korontada qaaliga ah baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxbarashada ladii ugu yaraan kuwii dowladda ay qarabayso oo ay la doonato haddayn awood u lahayn xataa inay mushaharkooda bixiso. Yacni waxaa moodaa inay roolkii dowladdu ay qofka muwaadinkaa ku ilaalin lahayd meesha ay ka maqan tahay. Marmarka qaarkoodna waxaan anigu xansanayaaba de dowladdii iyo nimankaa dadka wax ku samaynaya oo korontada qaaliga gadaya, biyaha saddex nooca galaya, qaaliga galaya, dee inay in cahoots baa Ingiriiska lagu dhahaa, inay wada shaqaynayaan.
Dhanka garsoorka Puntland waa sidee isaga?
Garsoorku haddee su-aalaha dhowr jeer baa lay weydiiyey. Garsoorku haddee waa iska shaqaynaya, laakiin shaqada ugu weyn oo garsoorka waxa hayaba dee nabadoonnada haya. Shaqada ugu weyn oo garsoorka nabadoonnada haya. Waxaa la rabaa in dhaqanka iyo dowladda la kala saaro. Dhaqanna waa ahay anigu weliba soo jireena, in la kala saaro baa loo baahan yahay, oo dowladdu ay garsoorka si 100% ula wareegta baa la rabaa. Oo garsoorkan saddexda nooc oo laleeyahay, marka masalan international community iyo shirarka aad tagto, waxaa laleeyahay midkii dowladda iyo midkii dhaqanka iyo midkii diinta baa laleeyahay. In la amalgamation lagu sameeyo, dowladdu kulligood rangarayso, garsoorka dhan dowladda hoos yimaado. Dad muslimnaan nahay, mid wal mar walba wuxuu salka ku haynayaa diinta Islaamka, laakiin dee dhaqankiibaa culayska ugu weyn oo garsoorku saaran yahayba haddeer.
Oday dhaqameedna waa tahay, aqoon-yahanna waa tahay, wax badan baa labada dhinacba ka fahamsan tahay. Garsoorku inta badan waxay ka cawdaan odayaasha oo hoos horta shaqadii garsoorka. Arrintaas miyaad diideysaa?
Arrintaas sax weeye, laakiin garsoorka haddii la fiiriyo, hadda fiiri dadkii la rabay, waxa weeye garsoorku wuxuu leeyahay hay-ado la raba inay fuliyaan. Biliis xoog laa la rabaa, ciidamada asluubta xoog le baa la rabaa, iyo maxkamadihii qulaadii oo ah maxkamadii hoose, maxkamaddii rafcaanka iyo maxkamaddii sare xoog le baa la rabaa. Shuruucday ku dhisnaayeen xoog laa rabaa. Aqoon-yahan kama soo harto. Maanta hadalkayga waa ka waa markaan u fiirsaday, aqoon-yahan aan loo fiirinayn qabiil ee loo fiirinaya capacitygiisa, in la sameeyo institutiono fiican oo garsoorayaasha lagu tababaro, ragga noqonaya ee dembi ogayaasha lagu tababaro. Biliisku waa la baraa, sida garsooraha kama hooseeyo biliisku, waa la baraa, ma garanaysa, garsoorka waa la baraa. Marka biliis xoog leh, qulaad xoog leh, ma garanaysaa, shuruucdii oo meel la dhigo, maxkamaddii dastuurka oo la sameeyey, maxkamaddii sare oo la xoojiyo. Marka anigu waxaan leeyahay lama baahna, anigoo dhaqana, looma baahna dhaqanku inuu lug ku yeesho garsoorka. Waxaa loo baahan yahay meesha hadda oda dhaqameedku haddii nin reerkayga ah uu nin dilo, anigu inaan soo qabta ay tahay, boliisku inuu soo qabtaa la rabaa, la xiro, maxkamad la saaro, dowladdu xukunto baa la rabaa, oo isku milmeen dhaqankiiyo dowladdu isku. Meelaha aynu ka ba'nay oo ka hognay waxa weeye dhaqankiiyo dowladdu isku milan, waa in la kala saaraa.
Waxgaag daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay waraysiga gaara oo aan la yeelanaynay Professor Cabdiqani Axmed Faarax, aan wax ka weydiinaynay 22 sano kadib Puntland maxaa u qabsoomay, maxay gaari weyday. Telefishinka Universal ayaad kala socoteen. Nabada iyo nooli kulanti dhammaantiinba.